Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Dharkeynley. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Dharkeynley. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in xaruntan ay ka faa'iideysan doonaan bulshada ku dhaqan degmada Dharkeynley, iyadoona ay ka qayb ka tahay mashruucan fulinta adeegyada aasaasiga ah ee shacabka gobolka Banaadir loo fulinayo.
Waxaan maanta u joognaa halkan inaan xarig jarno xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Dharkeynley, waaxdeeda shanaad ee Kaawo Godey. Waxaad og tihiin muddo bilaa ka hor inaan halkan xarig jarnay, aan dhagax dhignay ayaan ka wadaa, maantana aanu joogno xarig jarkeedii. Waxaa loogu tala galay in loogu adeego dadkiina dayarta ah, waxaana ku saaciday walaalaha aan dhabta nahay, walaalaha dhabta ah ee Qatar, kuwaas oo daa'iman dadka Soomaaliyeed garabkooda taagan wax kastoo ay u baahan yihiin. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa sida walaalihiin idin garab taagan yihiin inaad uga faa'iidaysataan, laga shaqeeyo xaruntan si wanaagsan looga shaqeeyo, dadka aqoonta u leh ay ka shaqeeyaan, looguna adeego hooyada iyo dhallaanka reer Dharkeynley, gaar ahaan reer Kaawo Godey. Waxaad og tihiin meesha aan taaganahay inay tahay deegaankaygii oo aan aad ugu faraxsanahay maantay, inkastoo Banaadir oo dhan deegaankayga ay tahay, haddana xaafaddii aan degganaa maadaama ay tahay si gaar ayaan ugu faraxsanahay in maantay la idin sameeyo ama la idin dhiso, la idin xarig jarana MCH-ka. War badan nooma harin, mas-uuliyiintu waa mashquul. Intaas ayaa rabay inaan idin idhaahdo. Wabillahi towfiiq.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.